Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay qaraxyadii shalay Muqdisho ka dhacay oo korortay, iyo sidoo kaleeto hay-adda Qaramada Midoobay uu ku dhawaaqday inay gargaar caafimaad ay soo gaarsiin doonto Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay isbitaallo la sheegay in ay dadka lacaga ka qaadayaan, kuwaasi oo dhiigga u shubaya dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ololo dhiig shubid ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana maanta aad loo shubay dhiigyo oo dadku ay dhiigga ay u shubayeen dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay Muqdisho ka dhacay. Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo guddi u saaray masiibadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen kadib markii howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Macluumaadkaasoo dhammaystiran ayaa sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal, balse muuqaalka intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe garaysato channelkeenna oo like garayso, muuqaalkana sii share garayso, asxaabtaada aad la wadaagtid. Mahadsani, daawade. Aynu ku bilowno. Waxaa aad u kordhay tirada dadka ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay tirada dadka ku dhintay, iyadoona sidoo kaleeto lasoo sheegayo weli in la la-yahay qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku wardambeeyey markii ugu wardambeysay oo qaraxyadu ay dhacayeen. Waxaana ay dadku qaarkood ay baadi goobayaan dad la sheegay inay ka maqan yihiin, iyagoona weli raadinaya oo ku raad jooga dadkaasi siday u heli lahaayeen. Waxaa sidoo kaleeta jira in dadka qaarkood la aqoonsan layahay oo ay gubteen. Sidoo kalena waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu isbitaalada faray inay adeegyada ay ka dhigaan hab bilaash ah, maadaama ay masiibe ay dhacday. Sidoo kalena waxa uu duuqa magaalada uu faray in isbitaaladu ay xaliyaan dhaawacyada fudfudud, halka kuwa kale ee aadka u culculusna ay isla eegi doonaan iyaga iyo dowladdaba. Waxaa sidoo kaleeto uu guddoomiyuhu uu faray in ay dadku dhiigooda bixiyaan, sidoo kalena ay dhaawacyadaasi dadka dhaawacyadu ay soo gaareen loo gurmado oo uu shacabku ka dalbaday. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan isbitaallo la sheegay in ay dadka dhiigga shubayo ay weydiinayaan lacago, oo markaa la sheegay maalinta xilli warbaahinta ay mar qura isqabsadeen isbitaaladaas la sheegay in ay lacagaha ka qaadayaan dadka dhiigga shubayay. Waa lacag gaarayso $30 ayaa la weydiinaya qofka dhiigga shubaya. Wararkaasi ayaa gelinkii dambe maanta waxa ay sheegayeen in ay beenoobeen oo been abuur ay ahaayeen, iyadoo weliba ay jiraan xildhibaana ka hadlay wararkaas been abuurka lagu tilmaamay mar dambe. Sidoo kaleeto waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu u xil saaray guddi, iyadoona guddigaasi uu sheegay inuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr xubin oo golaha wasiirada Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kaleeto waxa ay dowladdu ay shaacisay in ay dadka ku dhintay ay gaarayaan 106, 200 iyo dheeraadna ay dhaawacyada ay yihiin. Dadka ku dhintay lix ka mida lama aqoonsan karo, sida ay sheegtayba dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto dadkaasi ku dhintay ay markaa ahaayeen intooda badan dad shacab ah. Taliyaha booliiska gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in aysan niyad jibin doonin weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo dadka lagu xasuuqayo. Sidoo kalena la xisaabtami doonaan ganacsatada ku bixisa qarashaadka faraha badan in dadkan lagu gumaado qaraxyo iyo sidoo kale hub culculus. Ciddii $1 bixisa waxa uu sheegay inay hal qof ay dishay. $1 iyo wixii ka badan qof waa ciddii bixisana waxa uu sheegay in ay qaraxyo ay markaa kooxda ay u dirtay qarashaadkii ay ku iibsan lahayd iyo kuwii ay ku samaysan lahaydba. Waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan, si isku midana ay ula dagaalami doonaan, ayna mar dambe aqbalaynin in dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ay xaalad nuucan oo kale ah ay soo food saaraan. Taliyihii ka horreeyey ayaa waxaa ku dhintay dagaal uu kula jiray kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in aysan.
Niyad jibin doonin, maadaama uu taliyihii isaga ka horreeyey uu ku geeriyooday qaraxa Al-Shabaab ay ku dileen, iyadoona sidoo kaleeto ay iyadoona uu sidoo kale uu sheegay in ay saraakiil kale oo saaxiibadiis ah ay gacanta kooxda Al-Shabaab ay ku maqan yihiin, balse taasi uusan dheg u dhigi doonin. Haddii aynu eegno hay-adda Qaramada Midoobay, war ka soo yeeray waxa ay sheegtay in ay gurmad u soo fidin doonto Soomaaliya. Waxa ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan caafimaadka ee WHO in Soomaaliya gargaar caafimaad ay u soo dirayso. Madaxda ayaa tacsi u dirtay, amaba madaxa ayaa waxa uu tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska uu sida gaarka ah u saameeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo masiibadii ee qabsatay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in dowladda Soomaaliya ay ka kaalmeynayaan sidii loo daweyn lahaa dhaawacyada faraha badan iyo hanaanka tiiraanya bixinta dadkii ay dhibaatadu xun ay ka soo gaartay halkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhacay qaraxyo aad u xoogan, waxaana waxyeela ay ka soo gaartay dad fara badan oo Soomaali ah. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta waxa ay la wareegeen magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaa in muddo ah waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab ugu dambeyntii ay xamili waayeen rasaasta iyo weerarka culus ee kaga imaanaya dhanka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iska garabsiinaya dagaalkani. Waxaana ugu dambeyntii ay sababtay in Al-Shabaab ay banayso deegaankaasi oo ay dib uga gurato, ayna deegaanada kale ay gacanteeda ku hayso ay aado. Waxaana markan si buuxdo gacanta ugu haya deegaanka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo ku sugan gudaha magaalada. Waxaa la sheegay in markii hore ay gudaha u galeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo Gorgor, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay qaraxyo badan ay ku fashiliyeen. Qaraxyo dhowr ah ayaa laga maqlay gudaha magaalada maanta, iyadoona sidoo kaleeto ay qaraxyadaasi ay fashiliyeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo bixinayay qaraxyada ay ku aaseen wadooyinka soo gala magaalada iyo gudaha magaalada, oo ay aad ugu aaseen qaraxyo fara badan oo waaweyn, kuwaasi oo ay doonayeen inay dabin u noqdaan ciidamada dowladda oo ku soo dhaco ay ku sugayeen in ay ku soo dhacaan dabinkaasi. Waxaa la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin gudaha magaalada ciidamada dowladda oo markaa kaashanaya dadka deegaanka iyo sida waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo Danab, oo iyaguna maanta ee gacan buuxda ku qabtay deegaankaasi, sidoo kalena dusha kaga daatay oo ee weerar cirka ah markaa intay ku qaadeen gudaha ugu daateen, kuwaasi oo diyaarado ugu duldegtay deegaanka, maadaama ay miinooyin ugu aaseen wadooyinka soo gala magaalada oo aysan ciidamadu aysan ku soo geli karin gaadiidkooda gaashaaman iyagoo wata. Waxaana ugu dambeyntii gudaha u galay dadka deegaanka iyo ciidamadii kale ee militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Guud ahaana muuqaalkeennii aad ka daawanayseen, saaxiibayaal, SYL Somali TV waa inaga intaa. Channelkeena subscribe gareysta oo like gareeya muuqaalka oo share gareeya, asxaabtiinana gaarsiiya.